Okay. Uu sii tarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, habeennimo wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad u wacan. Soo dhowaada walaalayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Ogaaso gabadhii walaasheed khiyaantay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada, like-tana hore ka saara ya. Soo dhawaada guys, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa heesteeda waxa weeye: ninkaa tagay maa la tuutuuga, ninkaa tagay maa la tuutuuga, darmuus jabay waa la tuuraa.
Ninkaa tagay waa la tuur, waa la tugtugaa. Ninkaa tagay waa la tugtugaa, waa laga daba tagaa. Ninkaa tegay, ninkaa tegay lugahaa la qabsadaa, waa la baryaa. Alla, ninkaa tegay hablo madaxaa loo duugaa, masaajaa loo mariyaa. Ninkaa tegay saliid saytuunaa loo marshee. Soo maa? Soo dhawaada guys. Hal mar daqiiqadan idin soo laabanaya. Shakira la sii sheekayso, daqiiqadan soo laabanaya intaa la
Ninkaa tagay maa la tuutuuga, ninkaa tagay maa la tuutuuga, darmuus jabay waa la tuuraa. Ee hoyaale, darmuus jabay waa la tuuraa, darmuus jabay waa la tuuraa, ninkaa tagay maa la tuutuuga. Ninkaa tagay maxaa lagu falaa? Wuuba tegay, tag. Laa tarjac bay dhahan carabtu, idaa taruux laa tarjac bay. Haddaad baxdaha soo noqonin baa la dhaha. Ninow, ninkiow, aboowe, don't back. Ma kaste, ma kasteen? I love you too walaa. Sidoo kale caawa waxaan idin wadaa sheeko cajiiba, kaada idinka dhammaan doonta. Kaadida hadday haddaba haddii ma aragtay bakhaarka Cabdidheer oo bilaa ka yahay wax soo xidho shaahi ka dah, haddii kale tis nish tis nish dhish baad ku aanaysaa. Ma kasteen, ma kasteen asxaabta sharafta leh? Ninkaa tagay maa la tuutuuga, hoyaale, ninkaa tagay maa la tuutuuga.
Habeennimo wanaagsan oo wacan. Soo dhawaada guys. Ninkaa tegay waa la tugtugaa, gabadhkaa tagtay lama tugtuga, waa laga sii roora. Laakiin ninkaa tegay waa la tugtugaa, sababtoo ah nin nin le waay, gabadhna gabadh le waay. Okay guys, like-ta ma saarteen? Ma bilaabaa? Waqti ma haysano, waayo caawana sheekooyin badana ina sugaayo. Nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam. Shakira, inoo bilow.
Waa la bilaabaa. Saas waaye, saas waaye. Ninkaa tagay maa la tuutuuga. Waxaa dhacday asxaabay, aniga hooyada yaabay waxay ku dhashay baadiye. Waxay lahayn xoolo dhaqato, geel, lo, ari, xabadda meeroo biyaha lagu dhaansado. Waxaan lahayn tiro geela iyo tiro ariya, lo, luki. Waxaan naga maqnaa adduunka ma jiro. Waxaan reer lacag laan hooyaday ka dhalatay. Hooyaday aabbahay jacayl baa laysu qaaday, geed baa labada dhinac laga istaagay. Hooyadana caday bay qaatay, aabahayna caday buu qaatay. Geedkii baa waxaan kuri halkaa laga cadayna jirq ilkaha haa iyo waan ku caashaqay, anaa kaa daran. Haye, wadnaha layla boodaa, beerkaa ka daran, wadnaha i gariira, gawsaha i dhaqaaqa markaan ku arko. Jacaylkii marka halkaa u marayo yaa laisla baxsaday. Markii laysu diiday reerka laisla fakaday, waxaa la tegay meel baadiye kala ah. Kadib hooyaa lasoo celiyey, xoolaa laga dhiibay. Hooyaday waxaa laga bixiyey qori AK-47 ah, 9 neef oo ishkin ah, iyo waxaa laga dhiibay tiro adhi ah. Hooyaday waxaa laga dhiibay xoolo. Gabadhii waxay ahayd marka meeshaa la degan yahay xoolaha u badan laga dhiibay bay hooyaday ahayd.
Maasha Allah. Hablo, imsaa laydinka dhiibay idinka? Inana ma idinku jirtaa laga dhiibay fardo? Ma idinku jirtaa? Ku soco.
Waadka intaasoo dhan laga dhiibay hooyaday jacayl anay dhaleen, jacaylkii iyo xoolihii kalgacaylkii anaa laygu dhalay. Markaan dhashay waxa i 40 bixiso i gardaadisay eedaday. Farxad iyo qosol badan oo qurux badan ba i gardaadisay. Sideedii oo kalaa noqday, waan qurux badnaaday. Anoo yar baa waxaa noqday fariid. Adeeraday xataa waxaa odhan jiray kanacnaca ii wada adeer, nanac wadaa, nanac haa adeer, adi shashax kanacnaca ii keenay. Kale waxaa odhan jiray adeer uf.
anoo yar.
Haye.
Waxaan ku idhi jacayl baan la soo weynaaday, kalgacayl baan la soo weynaaday. Waxaa la geeyey iskuul, waxbarashaa laygu daray. Kaale iskaarag, waxaa noqday gabadh aqli badan, fariid ah, naftayda number one ii ahayd, naftaydan aad u jeclaa.
Haye. Hablo aan shilin laga dhiibin baana daawanaya show xayraamin.
Naftayda
Ku soco, laakiin inanta guurka ugu wanaagsan waa guurka inanta aan shilin laga bixin.
naftayda
Guurkaas wuu hagaagaa. Ku soco.
Naftayda aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay. Waxaan ku idhi waa maraan wax barto, maraan waxaan ku idhi aan nafta seexiyo 8 saacadood, maraan cunto fiican siiyo, maraan nafta waxay jeceshahay barfuunada qaaliga, kareemada qaaliga, shaambooyin raqiis weliga kumaan maydhan. Naftayda number one iyo waxaan tegi jiray koonfeer cidiyaa hagaajiya. Ana waan ka nimidnay baadiye, magaalaan ku noolnay, marka caasimad baan ku noolnay. Naftayda baan ka dhigaa number one iyo waxaan ku idhi jaamacad baan dhigtaa. Jaamacadda anoo dhigta, aabbahay wuxuu yidhi, aabo, jaamacaddan waxaa laga sheegay dhalinyaro si qaldan wuxuu sameeyey baa laga sheegay, jaamacadda inaad ka baxdaan rabaa. Taxta amrag baan idhi, aabo, hadalkaaga ma diiday. Aabbahay jaamacadda buu iga saaray. Wuxuu igu dhaha, aaba, intaad taqaana iskaga shaqaysa, gabadh baa tahay, iska daa. Anu marka hamigaygu wuxuu ahaa mar walba inaan noqdo gabadh wax barata, gabadh nafteeda waxaan ku wax u qaban karta, waalidkeeda caawin karta, ama qofkii islaan ee baahanba caawin karta.
Haye.
Aabbahay laakiin waxaa ku qafilayd caadadii ahayd gabadhi guri ama god ama guri ay leedahay ama guriga waalidkeed ama godta kaaga jirta ku qafilan.
Waan gartaa.
Aabo, waxaan ku dhahaa, aabow, qarniga lagu jiro qarnigaa maaha. Waxaan doonaya inaan wax barto, waxaan doonaya inaan jaamacad dhameeyo, waxaan doonaya inaan waxuun barto, aabo, aan horumar nafteeda ku gaadho. Ma doonaya, aabo, waxaad jir maxaad rabtaa inaad barato, yidhi aabahay.
Haye.
Waxaan ku dhahaa, aabo, waxaan jeclahay inaan noqdo macalimad, inaan dugsi sare ama jaamacad macalimad ka noqdaan rabaa.
Haye.
Waxaan rabaa, aabo, dad badan intay hor fadhiistaan inaan hor fadhiisto oo aan mar walba aniga maaragta lay dhegeysto. Aaba, inaan qof dhegeysto uma baahni. Waxaan ku tala jiraa aniga in lay dhegeysto intaan noolay.
Haye.
Inaan qof dhegeysto, aniga qof cashar ii meeriyo diyaar umihi, aabo. Sow hamigaasaan leeyahay, aaba, iga hor istaagin.
Waan gartaa.
Oday waa sir geejiyey, laakiin hooyaday baa waxaan ku idhi fariid ahaydaan ka keenay fariidnimadii. Hooyaday waxay tiri, war gabadha iska daa.
Haye.
Aabaha igama diidine, jaamacaddii baa lai diray, jaamacaddii baan dhameeyey. Waxaan ku idhi macalimadii baan macalimadnimadan ku guuleystay, dugsi sare ayaan ka noqday macalimad.
Haye.
Macalimad baan noqday, waxaan ahay 28 jir.
Haye. Gabadh macalimo Gabadh macalimadin bay idinku jirtaa, guys.
Waxaan ahay macalimad qurux. Waxaan ahay macalimad qurux badan,
Macalimad. Haye.
labisa taqaana, akhlaaq wanaagsan, ixtiraam badan, dadka aan ku qaldamin taqaana, macnaha bini aadamka uu leeyahay iyo qiimaha iyo qadarinta taqaana.
Xijaab weyn markaa ma ka xidhataa ardayda?
Waxaan ahay macalimad, haaye, waxaan ahay macalimad jecel ardayda inay iga xumaanin. Xataa qofka si qaldan ila hadla waa u dejiyaa.
Haye.
Qofka haddaan wax weydiin iga aamuso kuma celiyo. Waxaa laga yaaba inay xaalad kale ku furan tahay. Waxaa noqday ardayad, waxaa noqday macalimad aad iyo aad u wanaagsan oo jecel, xataa macalimiinta kale la shaqeeya isku wada wanaagsan yihiin. Mushaarkayga aan qaato, intaan ka isticmaalo mooyo inta kale qayb nafteedaan meel u dhigaa, qaybna waalidkay baan siiyaa. Sadaqadan aad baan u baxsan jiray.
Maasha Allah. Haye.
Haddaan arka masaajid la dhisaya kama tago, waxba kama tago, marba wax. Waxa dhacday inaan helay markaan joogay adoo aan shaqaynay meelaha 2 sano, inaan helay wiil ka mid ah dadkan maaragta jaamacadda dhigta oo markasta aniga jecel inuu i caawiyo. Haddaan soo tukanayo, haddaan meel ku maqanahay, wiilka waa wiil furfuran.
Haye.
Cashirkiiba isagoo qaybiyey oo waxaan imaadaa uun igule kafe iska cab.
Marka isagu ma macalin ba mise ardayda ku tirsan yahay?
Isagu macallin wuxuu ahaa dugsi sare buu ahaan jiray, laakiin jaamacaddu dhigtaa.
Haye.
Cashirka waan warqadaan ku soo diyaariyaa, waan soo dhigaa, waan marka waan dadka email baan ugu wada diraa, laakiin inta kale ee meesha tala warqadda waxaan rabaa in markaa laga hadla yara fudud, hal saac qaadanay, wuuba qaybiyeyba jaaw. Macallimiinta ardaydana isku wada fiicnaan isaga.
Haye.
Wiilku markuu saa waxa uu socdo, xataa actionkiisa sibuu u qurux badan yahay. Waa nin eeda badan, garh ku jooga leh, midabkiisu maarin yahay.
Waa nin aad u qurux badan, ilka cadcadoo qosol badan.
Haye.
Waxaan ku idhi, maxaad ii caawisaa? Mar walba maxaad ii caawisaa? Wuxuu igu yidhi, maalintan jaamacadda imid ilaa hadda aad ba qalbigayga waxaan ku arkaa, kaa dhex arkaa ciyaalkayga mustaqbalka inay dhabarkayga iyo calooshaada ku jiraan kuyi.
Maasha Allah, waa runtiis, waa runtiis. Ku soco.
Markaasaan ku idhi haa, markaasaan ku idhi, diinta ma soo baratay? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku idhi, ilmaha dumarku ma calooshay ku jiraan mise idinkana waxay idinka yimaadaan bayna sulbi wa taraa'ib, dumarkana kalaxamahay ka yimaadaan? Markaasuu yidhi haa haa haa, laakiin to ilmaha caloosha laguma qaado.
Haye.
Sidaa haddaan u eegay, wiilkayga curad oo garabkiisa ka qoslaya ii muuqatay oo aabo aabalo garabka oo ku wada ii muuqatay. Markiiba waan sawirtay.
Haye.
Sidaa baan u eegay, waxaan ka arkay waxyaalo badan oo mustaqbalkayga ka dhex arkay. Waan ka aqbalay.
Haye, waxaad i xasuusisay gabadh baa beri soo wacday salaad hore anoo hurda. Salaamu calaykum. Markaasaan telefoonka inta badan markaanan garanayn ma qabto moogto, waan qabto. Calaykum salaam walaal, xalay waxaan ku riyooday royalo anoo ilmo yar kugu sira dhabarka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan idhi, shaydaankan iska naara. Waaban waayeyba shan waan riyo Shan waaban riyoonayba.
Bes.
Ku soco.
Riyay ahaydba.
Riyay ahayd. Ku soco.
Waxa dhacday aniga oo waxaan ku idhi niyeystay wixii aan heli lahaa nolosha mustaqbalka adduunka, dee waxyaalo badan niyeysanaya. Ninkii waan ka aqbalay, shukaansigii baan ka aqbalay. Waxaan ku idhi, wuxuu noqday wiil wanaagsan. Wuxuu yidhi, weligaa qof ma la cashaysa banaanka? Saan ku idhi asxaabteeda gabdho dabcan, laakiin inama maya.
Codka kor u qaad. Haye.
Markaasuu say ku dhici kartaa marka inaan isla cashayno? Waxaan ku idhi, horta aan qof weyn oo xoraan ahay, laakiin cashada waxaa ka wanaagsan inaan isla qadayno.
Haye.
Halka saac ee aan haysano qadada inaan isla qadaynaa ka fiican.
Haye.
Waan israacnay, waan isla qadaynay. Markaan isla soo qadaynay, Cabdiqaadirow, een waxoogaa sheekaysanay. Lacagta qadada dabcan isagaa dhiibay, anigu ma jecel inaan lacag dhiibo.
Yaa.
Lacagta qadada isagaa dhiibay.
Horta waxaa idin weydiiyey hablo, haddii hotel la tago ma Ilaahay baa Faarax u qoray inuu wax dhiibo isagu? Hadda waddankii markan tegey, haddaad gabadh la socotaba, ninka weytarku waraaqda adigu ku dhiibaya lacagta. War gabadha u dhiib lagugu dhufay, iyaday casuntay. May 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 adiga hoo yaa kuuri Faarax bisa lacag bixiya Soomaalida. Horta ku soco, la idinku dhufay.
Waxa dhacday Faarax Faarax unbaa loo qoraye. Waxaan ku yidhi, cashadii baan qadadii baan wada cunnay, meeshaan kusoo noqonay, gurigaan tegey. Guriga markaan tegey ninkii baan
Codka kor yar qaad walaaltee.
Ninkii baan ka fikirayaa guriga markaan tegey bacda qadadii. Guriga markaan tegey, iskuulkii ka tegey, guriga tegey, ninkaan ka fikirayaa waa wejigiisa ee hortaagan igu sawiran, qoortiisii, sawirkiisii, wixiisii oo dhan, magaciisii baan qoray, dhag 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 dhag. Waxaan soo helay sawir uu soo dhigtay Facebook baan soo helay. Sawirkii baan soo dhaweeyey, xataa wejiga dhibic fina hadduu ku lahaa waan soo helay, xataa hadduu ili ka jabnaa, xataa hadduu xabatani ka maqnaa, sawirkiisii oo dhan baan meel meel u fiiriyey.
Haye.
Saytaanu daawaday, wiilkii baan ka helay. Waxaan ku yidhi, waan si alla si aan indhaha markaan saa usoo baxo, waxaan isu qurxinaya, isu udgoninaya aan isaga arko.
Haye.
Quruxdayaanu leenahay, qalabkayaanu sidanaa, quruxdayaanu leenahay, qalabkayaanu sidan, haddaydan wax nala qaban, marag qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay.
May annaga noo sidataan quruxda, inan kastoo qurux badan saas ku qaadqaadaaba al Faarax bay u sitaa waxba. Faarax waa gaari rakaabsanaya camal. Ku soco, Ilaahu hablaha noo barakee.
Waxa dhacday inaan waxaan kudhi wiilkii gab, waxaan kudhi bil iyo badh wareer, meel aan ka baxay ma aqaano, waan baahsanahay, waan maqanahay. Waxa ugu badan waxaan ku idhi sida qof maqan oo kalaanahay. Wiilka waxaan ku idhi, walaalow, madaxay xanuunaya, qaybtaa maysii joogi kartaa? Haa, waan kuusii joogaya.
Qol baan tegay yaroo aan ku nasan jiray, qolkii baan fadhiistay. Dee maxaa nastaa, isagun bay niyadda igaga jiray, maxaa nastaa?
Haye, thank you Sayid. Haye.
Maxaaba nastaa badda, isagun baa niyadda igaga jiray.
Haye.
Mise qolkii gow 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 aan ku nasanayay waan furay, koob liin ah oo baraf le oo qabow oo tuumba yar ku jirtaa laga keenay. Liintu waxay dejisaa casaabta, cab macaan.
Ya.
Macaan, liinta cab, casaabtay dejisaaye.
Haye.
Macaan, maxaad iga soo doontay baa niyadda ka idhi. Anigu ma nooli, bas khaati baan taagana jacaylka meeshii ugu dambeysay. Seen yeelaa, maxaan sameeyaa? Maadana liin baad iigu dartay. Liintu waxay ila dhadhamaysaa malabka, malabka ugu macaan adduunka. Qofka haddaad jeceshahay, hadduu calool taangiya leeyahay, iyo hadday jeebaduhu jilbaha joogaan, iyo hadday bidaartu joogto ee maaragtay buurihii joogto wadankii, iyo hadday labada lugood findhicil yihiin, iyo hadduu fool xun yahay, iyo hadday fool xun tahayba, qofka aad jeceshahay waxay alqirad cayna umul qasaal bay dhahayn carabtu. Qofka markuu daanyeerku markuu fiiriyo ilmihiisa wuxuu u maleeyaa daa'uus.
Haye.
Dhinacaaga wuxuu ka yahay qofka adduunka ugu qurux badan.
Haye, been maaha. Haye.
Ninkii waan ku khafiifay, ma nooli, waan waashay. Waxaa iga dhacay 17 kiilo.
Haye.
Wax ma cuno, waxaan cuno wax iga dhex cunay ma garan. Hooyada waxay tihi, "Hooyo, hoos baad u socotaa, dharkii oo dhan baa kugu weynaaday, maxaa kugu dhacay?" Hooyo, hooyo, jacayl ma taqaanaa? Hooyo macaan, dhabteedaan ku jiibsaday. Se hooyaday tinta dhafoorka timaha iga yaala eesaa gacanta igu salaaxaysa hooyaday. Hee hooyo, hooyo, jacayl ma taqaan? Hooyo, waxaan jeclaaday nin. Hooyo, hadda waxaan la sheekaystan hadda ugu yaraan 7 bilood baan ku dhawahay. Hooyo, ninka waan jeclay, waan ku waashay. Hooyo macaani, maxaan sameeyaa? Hooyo, waxay igu tiri hooyaday, "Hooyo, aabbahaa waxaan ku guursaday jacayl." Xataa gabayo ay isu tiriyeen, geeraaro, ammaan, halxidhaale, adduunka dhan ba hooyaday ii dareerisay.
Haye.
Ma jirta bay tiri adduunka qof aan la simi kara aabbahaa, ma jiro jacaylkaan u qabo hooyo. Waxay tiri haddaan barkintayda fiiriyoon ka waaya isagoo jiifo, waxaan raadin jiray banaanka dar Ilaahay, xatuu xataa masquul aada bay tiri, waxaan moodi jiray inuu dhintay, waan ka daba bixi jiray.
Haye.
Hooyo macaane, jacaylka waxaan ku waa nimco Ilaahay baa bixiya. Qofka aad jeceshahay hadduu isna ku jecel yahay hooyo, dee waan kusoo dhaweynaynaa.
Haye.
Laakiin hooyaday mid bay igala dardaarantay. Waxay igu tiri, "Hooyo, weligaa ha ku odhanin jacayl la'aantaa ma noolaan kariyo, naftaa i haysiiyo ee habeenkii masaxda ha ku odhanin," bay tiri, isgeeji.
Haye.
Hadduu ku dhaha waan ku jecelahay, anna waan ku jecelahay sidoo kale, noloshaydii baa tahay, iftiinkaygii baa tahay, bes. Laakiin maasa iminka ooyintan kaa muuqata iyo baroortan yuu kaa arkin bay tiri hooyaday.
Haye guys, hooyadaas ma saxsan tahay mise waa qaldan tahay? Ku soco, jacaylkaaga qari weeye. Namari.
Waayahay baan idhi. Cabdiqaadir oo in yaroo ciladaan lahaa markaanu.
Haye.
Anu hilib ma lihi, waxaan ahay gabadh dhex yar, waxaan ahay gabadh garbaheeda jirkeeda qurux badan. Waxaan leeyahay calool yaroo laba jaranjaro iskor saaran ood moodid maarata jaranjaroyin guriga.
Haye, calool yaroo xaluus yaroo kala dheer baad leedahay.
Laba xalusoo, saddex xalusoo iskor saaran ood moodid in maarata xaasidnimo meesha laba dhandhaaro loo dhigay oo shaah lagu kulaleysanayo baan leeyahay.
Haye, adkaata.
Anigu markaan iskuulka imanaya caloosha suun baan kusoo xidhaa.
Haye.
Suun baa ii xidhan. Dee waxaan anu intaan mindi qaato jari maayo, ilan Ilaahay baa isiiye, jari maaye. Ninkii waxay guur buu diyaar u yahay.
Haye, waxaan haye.
Guur buu diyaar u yahay. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, intan ka badan waa bes, waan dhiman rabaa, jacaylkaaga iwaale." Imisaynu arooskii waxaan ballaangaraynay, waan isguursanay. Waxaan ku yidhi habeenka arooska suunkii baa ii xidhan, Cabdiqaadirow.
Haye.
Suunkii waa jarraq calooshii waa.
Haye.
Hooyaday macaan, hooyo baan ku yidhi, calooshan hadhow markaan suunka ka saaro bud bay soo odhansa, maxaan sameeya? Waxay tiri, "Hooyo, caloosha waa la celiyey."
Stop. Hooyo, caloosha marka hadhow suunka ka saara bud bay soo oranaysaa kulaa. Waxa ii sawiran.
Waxay igu tiri hooyo
Waxaa ii sawiran Shakiiro la soo eriyey.
Soo kuma jec
Ku soco.
Nin kastoo kuma jecel haa hooyo, caloosha celi bay tiri. Waxay tiri, "Hooyo, mar walba caloosha Naqaska kor u celi bay tiri, caloosha mar walba caloosha ha sii deynin oo waxay ku tiri ha kala neefsanin, caloosha ha taagnaata celi bay tiri.
Haye.
Mar walba celi calooshaado. Waxaa talotaabay igu tiri baatiyaasha xadhkaha leh oo maaragtay mare kugu dhegan ha gashanin, ma fahanti?
Haye.
Iska ilaali.
Haye.
Ilaan waanigii dhexda yaraaye waxaa na casuuntay walaashii baa na casuuntay. Adoo arooska sidiiba ku dhacay waan aqal galay. Markaan aqal galay waxba ima odhan isagu.
Haye.
Cabdiqaadir walaashii baa na casuuntay toddoba bixii qadadii adduunka inoo kartay, toob bay ii keentay.
Haye.
Toob bay noo keen, toob bay ii keentay. Toobka ii keentay waxa weeye toob madow oo igu dhegan dhexda dhaba. Way aragtay inaan dhexda arooska yaraa.
Haye.
Toobka soo gashay, toobka soo gashay tiri.
Haye.
Waxaan ku idhi calooshii hudda lahayd ee soo taagnayd dee suunkii anu guriga suunkii arooska habeenkii arooska iska bixiyey. Ninkani waa ka wii ag taagan yahay. Suunka hooyadiiba ii xidhi jirtay intaan naqaska isku dhajiyay jiqi aan dib u celiyay hooyadii dhag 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 dhabarka iga siin jirtay. Ninkii masuul ii xidh baan dhahdaa.
Haye. Hablow, laakiin maana khiyaamahayn inaad caloosha qarisid ninka ka qarisid markuu ku guursanayo. Ku soco.
Ninkani wuxuu ii shiday diintu iiga sheekay, wuxuu igu dhahay ma ogtay wax macnaha loo yidhi adna labiskay adna waxay kuu tahay hugaaga, adna ani hugaygii baa tahay, adna hugaagii baan ahay. Wax alla wax dhibaataana male. Macaan waa annagan isla joogna dee waxaan kula walba isla hayno. Waa aniga ku uri waryaahay dhegeyso, calooshan kuusan suunkan baan baryahanba ku xidhayay, kaali suunka ii xidh. Halkuu iga caawinaa dhulka intuu seexday dheq oo dheq oo dheq uu qoslay uu qoslay. Waxaa yidhi qosol qoonsimaad noqo qolqoladii la mari waa. Intuu dhaqdhaqidhi wuxuu yidhi habeenkii arooskeenii markaa taashkiis ka soo bixisay ee dirac gashatay un baan arkay buuri adoo hurda calool ahaanoo ku ag jiiftay. Yaabka adduunka. Wuxuu yidhi waan ku jecelahay oo meelaan ka noo waxaan idhaa garan maaye adduunkana naag hudlaan weliga naa nacbaa buuri naag calool soo taagan hudle. Wuxuu yidhi waxaabaan arkay adoo hurda buuri waa daalad malaha habeenka dhan baan jijiday timiye saddex jaran jaroodoo ana waxaana dadka dhabadhabar u seexad oo iskor saaran. Waa naxay buu yidhi. Waxaan isla yidhi maxay tahay madaafiicdan la dhigay dhulka, ma bahalada gaariyada lagu kala reebayayba, maxay tahay waxa meesha yaalla?
Haye.
Laakiin waan iska aamusa waan kuu qariyay buu yidhi. Adbaga haddaad sheegtay haddaan kugu dacaydeynaya naasaanta habeenka arooska see tidhi.
Haye.
Anna intaan isfurfuray baan idhi alla qalbi saan idhi miyaad ogtahay? Maya. Anu moogtay weligay allahay baastadii hilibkaan jeclaa, hilibkiiyo baastadii labada waxay iga galaan caloosha macaane. Waxaan ku idhi caa dumaashadaa bay nacasuuntay qado beritoole walaashaa bay nacasuuntay. Dee wax alla waxaan sameeyana garan maayo, calooshii hudiina waa kan. Dee qalbi waxaan doonayaa inaad suunka ii xidho. Waa ka idhi diyaar. Anaadoo dhex yaroo qurux badan oo sawirro khatara lagaa qaado waaban doonaya waaye.
Haye.
Koofeer baan teg, madaxii baan soo samaystay, wejigaan soo samaystay. Markasta maa iska foonaystaa because shalmadu marba iska siiban kartaa shalmada inaan diraca ku gashanaya toobka. Suunkii buu ii xidhay. Suunkii markuu ii xidhay unbuu dhiq dhiq dhulka fadhiis. War maxaa kugu dhacay? Ilaan kanaad igu sirtay oo gabdhaha badan ee suuqa ku arkay wada caloosha yar ilaan adduunya hoosta ku wataan markay hadhow siban soo odhanaya ilaa waxbaa ka dhacay.
Haye. Ragga waad maqlaysaa nimankaba caloosha yar ha aaminina, suunka iska ilaaliya. Ku soco. Calaykum salaam haybadey.
Waa ka ii xidhay dhag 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 dhag. Markuu ii xidhay maradii baan gashaday, toobkii baan gashaday, xafladii baan tagnay. Ninkiiba shaqo iga dhigtayba.
Haye.
Markay igu dhahda Cabdicalooley Cabdicalooleye, kelmad baan dhibsaday. Calool kuusay xaluska jaranjarta haye walaali macaani haddaad ilmo dhasho hadda say noqon doonaan, bal haddayba sidan tahay haddaad carruur dhasho say noqon doonaan. Hadalkii baan dhibsaday. Adduunkana waxaan u necbahaa anigu weliga iyo allahay wax aniga aan ahay qof igu sheega adduunka taan necba.
Oo oo subax marka soo kacdo, marka subaxii soo kacdo ku leeyahay hey Mrs Caloosha.
Wuxuu ku dhahdaa Calool hay ka waran, hay ka waran, maan baxaynaa hadda masuunka baan xidhnaa ma jiidnaa. Isaga kaftan bay ka tahay laakiin waxaa la yidhi jiirna waa kana bisadna waa ka ciyaar.
Hey Mrs Calooley, calooleyda daawanaysaa, hi, waan salaamayaa aniga laftirkaygu hadda. Ku soco.
Haa wax calool waryaan baan ku yidhi dhegeyso. Maxaad calool calool caloosha la haysaa baan ku yidhi. Caloosha ma adaa wada anaa wadee.
Adeersaa may igu rabtaa baan ku mise fuck off. Markaasuu yidhi maya, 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 qalbiye nolosheedii baa tahay, maya, maya, wallahi dib ku odhan maayo. Wuu isiloobay isagoo isu diyaarinaya maaragtay qolka qalliinka unbuu igu yidhi calooley, let's go baby. Maxaan ka raacay de? Fadhigaan seexday, fadhigaan seexday. Cabdiqaadir oo kelmadii wuu iska daayey marka arkaynan ka xanaaqay wuu iska daayey, shib buu iga yidhi, laakiin anu kelmadii baa nacbaystay.
Haye, ama tiraad hi Mrs. Luga Basto. Ku soco.
Ma dhihine. Kelmadii baan dhibsaday, waxa maan odhane, go'aan baan qaatay. Waxaan ku idhi waxaan bilaabay subaxii markaan saa usoo tooso inaan biyo diiran oo sinjibiil iyo mataqaanaa aan liindhanaan cabo, aan ku daro qoofal adduunyo ku daro cabo subaxii, bariiskii baastadii joojiyo, inaan hal saac soo lugeeyo, inaan intaan dhabadhaba u seexdo aan sameeyo maaragtay jiimka caloosha aan sameeyaan bilaabay. 6 bilood gudahood baa waxaan ka dhigay boggaygii iyo beerkaygii oo istaabanaya, haddii calooshada la riixo lafta dhowr kala taabanayaan ka dhigay. Uur baan qaaday. Uurka markaan qaaday caloosha waxay bay soo kuusatay. Adigu 4 bilood soco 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 soco, ma daldalaacinoo saliid baan marin jiray, saliid yaroo maaragtay sida faasiliinta oo kale baan yaan marin jiray. Caloosha imay jeexjeexmin. Waan umulay markiiba, suunkii baan suunkii ii yaalay. Midkii in yar ka dabacsan oo dee caloosha waa qaydhinaan ku bilaabay, calooshayda boggii beerka isku dhegay. Cabdiqaadir anigoo ii jira marta gabadh baan ku cortay, gabadhaydii ay jirto 5 bilood, ninka waa ka badaari yeeshay, bitimii ka haadee.
Yaa.
Timi baa iga siibanaya, qalbi haddaan qobays timi way daateen, macaan timi baa daadanaya, timi baa daadanaya. Marka fasax baan kasoo qaatay shaqo ilaa intaan 6 bilood iga gaadhso inantayda inaan iska joogo. Timi baa iga daadanaya, timi baa iga daadanaya. Hay bidaar, hadda wax yar un baan ka daatay, bidaar un baan ku idhaa. Adduunyada Ilaahay waxaan dareensiiyey qofku wuxuu qudada ka qabo inay xanuunta in lagu yidhaahdo, waa kagu yidhahdo wixii casarkii laysku arkaa, cishaayiga laysku caaya, shalay baan timalaa, shalay maantaa ka dambeysay baby bidaar, shalay maantaa ka dambeysay, shalay waa shalay, maantana waa maanta bidaar. Ninkii naftu intay ka dhacday aniga igu odhan jiray kelmadda naftu ka dhacday unbu igu yidhi calooshii la tuuray, ey calooshii la tuuray, ciil baad nagu reebtay, hayaay kulaha.
Hay, laakiin waa qalad inaad ninkaaga bidaa ku tilmaanto.
Yaa.
Waa qalad, laakiin anu qalad weyn baan u arkaa inaad samaynaysid ilaa hadda anigu waan xanaaqsanay laftirkaygu. Ku soco.
Markuu igu lahaa caloolayna qalad maahayn.
Qalad weeye.
Waxaa dhacday inaan adduunya Ilaahay ninkii Cabdiqaadir oo bidaarta oqdad ku noqotay, koofiyad buu bilaabay. Koofiyaddii lama qabsan karo, waan ku dhididaya koofiyadda macaan, maxaa sameeya, timaha cunaya, koofiyad ma xidhnaan karo.
Timuun baa igu baxaya.
Bidaarti waa
Waana xiiran timaha, timuun baa igu baxay aniga walaal, waxba igu dhaga hadlin. Koofiyad buu xidhaa kulaha, anigu koofiyad waan xidhaa laakiin diyaar ma lihi. Ku soco.
Koofiyad ma xidhan karo, royal bidaar male, koofiyad ma xidhan karo, baba waan dhididayaa unbuu yidhahdaa, koofiyad ma xidhan karo, waan dhididayaa. Waa ka waxaan kuri wuxuu bilaabay fikir iyo calooliya wuu bilaabay. Cabdiqaadir ninka anagoo sida isula kaftano oo isna maaragtay xaaladiisa de ay bariga dhexa tahay, waxaa lagu yidhi shaqa ka fiican, shaqo fiican oo macalinimo haddaad taqaana carabiga oo aad u dhigi karto arday wax carabiga, aad shaqaysana karto, masaajid baa shaqa laga rabaa iyo waxyaalo badan shaqa kasoo baxa. Haddaad Ingiliish taqaano Qadar baa shaqa rabta, Dooxa Qadar baa shaqa laga rabaa. Ninkii wuu baxay, Qadar buu tegey. Qadar markuu tegey wuu soo biiri jiray, wuxuu istiri jiray bishii lacag waxa lagu xeelo, anna waan shaqaysan jiray. Cabdiqaadir oo ninkii maalintuu joogay hal sano wadankii oo inantaydana laba jir tahay, laba jirta inantayda, wuu bilaabay inuu igu yidhaahdo diintu ma ogola inaad shaqaysood nimankaa dhex fadhido, aad wax barto, inaad wax barto nimankaa diintu ma ogola, inaad soo wareegto diintu ma ogola, inaad muxrim la-aan baxdo diintu ma ogola, anaa ku biilanaya, gurigaaga fadhi.
Haye, wacalaykum salaam walaal. Yaa.
Diintu ma ogola gabadh intay ilmaheeda ka tagto nimanka dhex wareegaysa, gurigaaga fadhi, anaa ku biilaya.
Haye, ma hadduu soo markaa ma hadduu soo islaamay?
Waxaan ku idhi waayahay, diyaar, gurigaas ka fadhiya, maxay iga maqan? Marka hore mataana caydhaan korsanaya, waayo gurigaas ka fadhiya.
Gurigaan iska fadhiya, biilkii buu ii bilaabay, biil boysiyaa fiican. Wuxuu igu yidhi xijaab dheer oo shan waar iyo waarka siigadaa xidho. Kiina dalaq waa ka igu yidhi indhaha ku darso.
Maasha Allah, haye.
Maya baan ku idhi, indhaha ma karayo anigu. Waxaan ku idhi indhaha ma xidhan, habeenkii xalay hay tagaan. Xaaladda iyadii markii furitaan istaagtay, furitaan ayuu iigu daray.
Yaa.
Xaaladda markay furitaan istaagtay ayuu iigu daray indhashareerkiina.
Waa xidhatay indhashareerkiina?
Haa.
Haye, hablow, odaygaagu hadduu ku dhahdo, odaygaagu, hablaha la qaban la hadlaya, hadduu ku dhahdo odaygaagu indhashareerna xidho, xijaabna xidho, mayna wax wanaagsan hayn? Ma xidhan laydeen? Haybada saas ugu sheegatay indho ii sawiran. Ku soco.
Waxaan ku idhi, waxay igu yidhi Facebookkaaga hadda cancel.
Yaa.
Facebook cancel.
Oo tartiib buu soo socdaay. Haye.
Facebook cancel, waan iska cancelay.
Haye.
Skype-ga cancel, waan cancelay.
Adkaa tahay. Haye, maxaa ku xiga?
Casarkii dambe soo wacay. Skype-ga soo celi because anaa kala hadli jiray. Ma soo celinayaan kuri, waxaan tuuray waan tuuray.
Haye.
Diintu ma ogola bay ku yidhi in gabadhu ay ninkeeda maarata ka hor timaado. Waahi baan idhi, waan soo celiyey. Halkii baan kala hadli jiray, waan isku fiicnayn. Wuxuu yidhaa oo dhan baan sameeyey. Wuxuu igu yidhi halkaa ha samaynin haye, halkaa ha samaynin haye, waa ilmaadeerada, ilmada ilmaadeerada guriga ha ka furin haye, ilmaadeerada ha la kulmin haye, ha bixin haye, haddaad baxaysa khadka waa inaan kugu jira haye. Waa ka ninkii waa ka yimiday.
Haye.
Markuu yimid, aniga isagoo isla soconno, suuqa soconno, wiil ka mida ardadaydii baa gacanta ii soo taagay.
Haye.
Gacantayd baan laabta saartay. Waan kaa qabaa, waan weyse qabaa, waan kaa qabaa, waad mahadsan tahay. Gurigaan tegay. Haa, maanta anoo kula socda gacantuuba kuusoo taagay, haddaan kaa maqanay muxuu samayn lahaa? San kuri kool baan ka qaban lahaa.
Yaa.
Kool baan ka qaban lahaa baan yidhi.
Oo adigii baa adkaatay. Hablow, ma fiican tahay gabadh inay ninkeeda ku tiraa kool baan ka qaban lahaa? Ku soco.
Maxaad samayn lahayd? Jawaabteedaa saasa.
Haye.
Jawaabta su-aashuu yidhi jawaabteeda baan siiyey.
Haye.
Anoo maanta kula socda salaan gacanta u taagtay, haddaan kaa maqnaan lahaa maxaad samayn lahayd? Call another level ah oo xuduudda Israa'iil iyo Falastiin lagu xoreeyaan ka qaban lahaa baan iri.
Haye.
Waa ka xanaaqa, ismaray isagu. Marka afkiisa waxaa saaran mar walba haddaan kala tagno, haddaan ku furo oon kala tagno unbuu igu yidhi aniga saad ii jecel qof ku jecel, saan ku jecla qof ku jecel heli maysid.
Haye.
Waxaan ku ihi walaal, jacayl iyo waxaad kala reebtaa baan ku yidhi isfahanka. Hadda inaan isfahmaynin maynta xagga tad waa isbedeshay. Intaa in ka badan intaan ciyaalku inagu sii badan hadhown ciyaal aabahood nool yahay oo agoon oo kale ama korin karo, ma fahanti?
Haye.
Haddaad awooddo marka inaad yacni ina kala badbaadi baan ku yidhi.
Haye, de waaba reer dhintay be. Dadka 24-ka saacadood murmaya isqabaa nolol kuma jiraan. Labada qof haddaanay saaxiibin, wada qosli karin, haddii kala maqan yihi, haddii kalaba gabadhu marka cuntada karansanta telefoonka halkaa soo dhigato, xaajigu halkaa soo dhigto, wada sheekaysanayn, garhkiisa halkaa ka salaaxayn, yaa markay wada joogaan dhexda la isqabsanayn, banaanka la wada aadayn, yaa faras intuu fuulo xagga dambe kaga dhegayn dhash, yaa waxaa arooska dadkan is haystaa guriguu soo gelaya oo aamusan yahay, gurigii soo gelaysaa, telefoon bay ku hadlaysaa.
Waa sheeko dheer.
Guur maaha taas.
Sax.
Ku soco.
Cabdiqaadir ninkii waa ka yidhi maya maya, gabadhan ma hayn karo, ilmahan ay haysana ama ha iska soo gudbisa haddayna hayn karin, hadday haynaysana ha hayso. Haddayna hayn karin ha iska soo gudbiso. Hooyaday baa tiri 20 jir anaa waa haysanaya, laguna soo gudbin maaye, wax daran yahow iska bax. Warqadii baan ka qaatay, alaabtaydii baan gurtay, guriga hooyaan iskaga noqday. Oday markay 4 bilood kasoo wareegtay, Cabdiqaadir, oo 4 bilood besa, oday da'di haddaan idin qiyaasa 65 jir ah baa ka yimid, ii sheeg meeshii la odhan jiray, maxay ahayd, Imaaraadka.
Haye, 4 bilood oo keliya tobanku ninkii kaasii maqan yahay.
Haa, oo lacagta adduunka haysta oo guryaha hooyaday guryo ay ka dhihi jirtay gurigan oo kale inaan dhistaa inagu fiicnayd. Ninkii lahaa baa soo degay xaafadoo bilaanaaga.
Haye.
Hooyaday baa la isbartay. Hooyo, guriga maa soo degantahay? Qole maata ree qurac, anna ree qurac baane. Ree qurac ayaad ka tahay, ree baaquli, abkay baaquliyaalo, abkay baaquliyaalo. Anna waxaan kasii ree qaado, anna ree qaadaan kasii ina ayaa tahay, ina hebel hebel. Alla tallaayo waad u egtahay aabbaha, alla tallaa adna aabbaha waad u egtahay. Islaantii adigoo isku burureen.
Adkaatay. Haye.
Waa ka yidhi ii warano, iga war carruurtaadi. Wallahi way joogaanoo gabadhaydii oo waxa joogta ay nin soo kala tegeen oo ilmaheed hadda haysata, wayna shaqaysaa, waa macalimad, waa wanaag wax baratay. Dee ka waran haddayna dee lacag waxaa doontana waa bixinayaaye, haddaan xididna ka waranood gabadha i barto.
Haye.
Waa ka igu tiri hooyo, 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 nin ku dhali karaa, ku dhaqan karaa, nin lacag leh oo adiga ilmahaaga meel idin saaraya, idinka kaxaynaya halkan, ciqaamad kuu samaynaya, samada ku geynaya, cirka ku geynaya, lacag wax alla waxa afkaagu soo qabtana ku siinaya.
Haye.
Ayaan kuu hayaa.
Haye.
Waxaan ku uhi hooyo, nina ma rabee, iga daa, kii aan jeclaaba saas igu sameeyey.
Haye.
Hooyo, waa sheekadan caawadha idiin qaaday de, ninkaa tagay maa la tuutuuga, ninkaa tagay maa la tuutuuga.
Haye.
Wuu iska baxay. Hooyo waxay igu tiri waaye balbaro odayg baan barta, odayg oday yaroo joobanaa, kaftankiisa keliya baa ku dilaya iyo siduu u hadlayo.
Haye.
Qosolka adduunka xaraabaha ka baxaya. Waxaan ku odaygi waa isfahanay, waxaan ku heshiinay 150 garaam oo dahab inuu ii iibiyo, guri qurux badan oo isagu leeyahay ii dejiyo, ii qabto laba shaaqo, mid cuntada iyo mid guriga nadaafadda ii qabto, cuno oon cabaan sariirta jiifo.
Sariirta lama jiifayo, waxun baa ku xigaya. Ku soco.
Waa ka wax walba kusoo heshiinay. Hooyo waxay tiri maasha Allah haddaa heshiiseen hooyo, wixii oo dhan dhag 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 waa la tootalgareeyey. Cabdiqaadir waana qalgalay, hooya ii yeedhay.
Haye.
Hooyooy, idhegeyso. Gabadha yar anaa kuu haynaya bil.
Waa kow.
Bisha arooska anaa kuu haynaya.
Waa kow.
Ninkani ninka hore waa kala duwan yihiin.
Waa labo.
Ninkani waa nin weyn.
Waa saddex.
Waxaa laga yaabaa saad maaragtay dee aad u dalxiis jirteen kii hore oo kale inaadan u dalxiisin.
Haye.
Hooyo, ninka nafaqee.
Yaa.
Nafaqee ninka hooyo.
Haye.
Joogaa waxaan kugu wadaa hooyo hilib laysku soo jabiyey oo baruura fuglaan kugu wadaa, baruura fudlaan kugu wadaa.
Barafudle waa kow.
Joogaana waxaan kugu wadaa hooyo hilib geel iyo subag lo-aad oo sixin ah.
Waa labo.
Hooyo, waxaan kugu wadaa madiibadan aad aragto, waxaan kugu wadaa lows, sabiib iyo lowska oo 100 nooca iyo adduunyo. Hooyo, in subaxii waxaad siisaa in yaroo lows iyo qaada malaba originaal ah sii.
Waxaasoo marka waxaasoo dhan waxaa loo siinayaa si uu hadhow xawaarihiisu u dheereeyo. Waan gartaa.
Habeenkiina waxaan kuri koobkiisa caanaheed diiran koobadiinka u saar, fur saar.
Haye.
Fur ma hayo, furka kildhiga saar hoy, furka kildhigaa lagu dabo koobka caanaho yar kulul. Haddii kale shamaca shid, shamaca shid, waxaad ku shubtaa, waxaad shamaca kor saar caanaha, ha iska diirnaadaan, space lagu dhexaysii ama waxa loogu talagalay halkaa ha ku jiro.
Haye. Guys, intaan barafudlaha garanayn, waa sida oodkaco keer waaweyn oo la shiilay oo hilib la shiilay un. Ku soco.
Waa ka yidhi aniga waa ka Allah, walla haddaan helay noloshaydii, haddaan helay wax walba, wata i nafaqaysay, wata Cabdiqaadir oo naag nolol soo aragtaane aroosna ahaye. Odaygii wuxuu sameeyey sujuuddu iga dhunkaday.
Haye.
Sujuudda markuu iga dhunkaday wuxuu ihi macaan hee baan idhi. Macaan waynu daalanahay gowdhe.
Haye.
Geeskan kasoo gala anna geeskan sariirta dig baan leenahay.
Haye.
Anna saasaa la ii jiijiidayo, maxaan kuhi meherkii iyo adduunkii wareeg baan ku jiray, adna sidoo kale. Waxaan kuhi caawa dig baynu leenahay hadduu Ilaahay idmo markaan salaada subax tukano.
Ayaano balana.
Baan gaalka labaad dilaynaa, gaalka koowaad dilaynaa.
Waa oday daalan ba. Wuu sii ballansanayaa.
Waa oday daalan.
Uu shakiyey, wuxuu yidhi inantan yari intii hoosta kaa xamalayd uu sheegay waan daalanahay, adiguna waa daalantay, waa iska seexanaynaa camal. Ku soco.
Waa ka yidhi subaxa ayaan gaalka koowaad dilaynaa.
Haye.
Iska seexo oo waan daalnaa, intaan soo dharkii iska bedelay baan seexda dig idhi, xataa fartiisa saa ima saarin.
Haye.
Cabdiqaadirow, odaygani waa oday muxtaram ah, xataa dadka isrogroga muusan ahayn. Digtii uu yiri hurdadii wuxuu galay baan ku idhi nooman camiiqa buu galay. Subaxii waan soo kacay, waxaan sameeyey canjeeradii iyo qureecdii. Wuu qureecday. Markuu qureecday odaygu xiiq buu qabaa.
Oo miyaad odhan ballan ban lahayn, maxaa ku seexiyey maad odhan?
Maymuu seexan, wuu soo kac, wuu qureecday.
Haye.
Odaygii waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, diyaaradii oo intay kacday maraysa daruuraha weli gelin
Haye.
iyo xiiqdii kusoo booday.
Yaa.
Iyo xiiqdii kusoo booday, asmadii baa ku kacday.
Ilaahow caafi. Haye.
Marka hii hii fartuu taagaya hii, dee diyaaraddan wadaaye xageen ka doonaa baqaaqdi buu leeyahay.
Dee ninkaa shahaada u qabo hor nafta ka baxaysee.
De waxaan mooday wax in nafta ka oyo nafta haysa, nafta haysa, isruux ooyo isruux, waad isruux, waad ladnaan, isruux ooyo isruux.
Haye.
Waxa dhacday waxaan ku idhi waan booday, intaan booday ayaa halkan waxaan uga soo qaaday baqaaqdii buu isku shubay, laba mar buu isku shubay. Xiiq baan qabay buu yidhi.
Haye.
Xiiq baan qabay, u kacday wakaasoo adugu sidii baan ku seexanay gaal la'aan, gaal maanaan dilin.
Ma cadhaysantay markaa?
Miyaan cadhaysanahay mise waxaa kaaga daran bushaa waxtaa ima dhadhamaya.
Shaaha xitaa kuma dhadhamayo.
Shaahan hortayda yaalaaba mid ii dhadhamaya maaha.
Haye, markii hore markaad
Kaadi faras baad, kaadi faras baad moodaa.
Haye, adkaatay.
Ekiskaygii de waxaan ku idhi xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq iyo Baqdaadba baan ku idhi gelin dheer.
Haye, ismahaan soo dhawow. Haye.
Waaniga saa isu cuncunay is odaygan xiiqda qabana maxaa kuu soo arkay?
Haye.
Hooyadaa baa xiiqda ku gelisay, laakiin de hooyaday kuma odhan karo dee ninkii baa saa iyo saasoo shib baan iska idhi. Alcumuum warkii oo kooban wuxuu sameeyey inuu maaragtay dhakhtarkii tagu ku yidhi niyo xiiqdaasaan la sakaraadsanahay, haddaan is iraado gaaldeeb waan xiiqayaa, maxaan sameeyaa?
Haye.
Gaa waxay ku dhaheen qoladii dhakhtarkii wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa dawuu siiyey, dawadan cun buu ku yidhi, dawadan aad bay u fiican tahay. Dawadii baa lasoo siiyey. Gabadh waxaa ka shaqaysaa meeshuu iska soo baadhay Soomaaliya.
Haye.
Gabadha u turjuntay marka isaga af ma yaqaano.
Haye.
Afrikaanka badda boqolaal luuqadoon la isfahmaynin baa jooga dad moogtahay.
Waa runa.
Waa loo turjumay, waxaa la yidhi waxaad samaysaa naftaada okay baa tahay, intaa oon cun, jimicsina samee.
Haye.
Cabdiqaadir waa isaga dulqaatay. Waxay ahayd wuxuba waxay ahayd baan ku yidhi dee adigu iska dhe, maxaan ku dhahdaa, waashmaan xamaasho dantiisa yaqaana.
Haye.
Waashmaan dantiisa yaqaana oo xamaasho buu ahaa.
Haye.
Waan iskaga qaatay waashmaannimadii baan iskaga qaatay, waan iska haystay. Waxaan wadaa noolayn 6 bilood, haddana lix kale ku darsanaya 2 bilood wuu iska laabtay.
Horta intaas ay dambaysa waashmaanimadii Odoo romantic maaha, ma guriga soo galo romantic maaha, TV-ga ma kula daawan jiray?
Uur ma qaadin, wuu soo noqday.
Aduu guriga cadar ma ku shubi jirtay? Ma israaci jirin intaad gamcaha isqabsataan hodheelada ma tegi jirteen mise?
Odaygu romantic buu ahaayo, wuxuu odhan jiray guriga ma wiil jabin jiray, wiil jabin jiray.
Romantic baa kuu iljabin jiray.
Hawi romantic baa wiil jabin jiray. Dhag isha marka waan imid weeyo, xabadda suniyaha isha ku xigtana kor buu u qaadi jiray, dhawiyo dhag, dhawiyo dhag buu ka siin jiray.
Romantic waa intaas u taqaanaa. Waan gartay, ilaahw gargaar, waan gartay walaalo.
Waxaan ku idhi odaygu waa ka Adigu de isbuucii halkaa maree maaragtay dee gaalka la dilo. Shaqadu wuxuu ka imanaya, shaqa mahayni, wuxuu ka yimi waddan kale. Way gurigu soo geli, kabu iska bixin, wuxuu kusoo geli adkaar, adkaar buu ku bixi, dharkiisa shulugiisu dhigan, wuxuu iska xidhan dharkiisa jiifka, halkan u fadhiisan, Aljasiiruu geysan ama BBC London.
Hee, bal Ilaahay amarkiisa ka warma.
Xabadda heestay BBC da soo daysa may, guriga hees lagama shido.
Hee.
Odaygu waxaan ku uri markuu intaa dhegaysta markuu gam'aa, markaasuu sida qof sheekada iga dhegeysta iska dhiga, haye ii wad. Hadda wuu hurday maanta o dhan, wuu gam'aa, dig intuu hurdada galun buu yidhahdaa, ii wad, ii wad, ku soco, sax haa un baan ana yidhahdaa, wax kama qasaba. Wuu sagaal jeer buu gamaa, wuu soo kacaa, wixii uu shitay mabuu daawanba, wuu hurdaa, wuu ku noqon. Markaasuu intuu soo kaco odhanaya, haa sax, waa run, aa waxba kama jiro wixii anu xataa ma xasuusto waxay ahayd, marray ahayd.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahw gargaar. Waa qof weyn oo khalaas taagan bay inan yar ku rarayaan. Waa godobta ragga laga gelayo. Markaasoo kale waxaan is idhaha ma oydaa hablaha yara la kufsanayn baad aragtaan, odayaasha waaweyn xaqa laga gelaya ma arkaysaa? Odaygaa weyn hadda shaqa aanu shaqadii haysahayn baa loo dara. Ilaah u gargaar, ilaah u gargaar.
Ilaa u gargaar.
Cadow baa helay, kama naxaya. Weliba buulee baa lagu leeyahay. Maxaa la buuleeya? Hilib sii, khudaar sii, maxaa naftaa ka baxaysabe?
Hilibki wuxuu yidhi waxaan qabaa beer subag baan qabaa oo kuma cuni karo. Allahu mustacaan. Unsiga badan wuxuu qabaa asmo oo guriga unsi looma ogola. Cadar badan oo jecesha udgoon ma marsan kartid oo xasaasiyad buu ka qaadaya. Wax u roon waan waay anugu.
Cadar xitaa ma marsan kartid oo xasaasiyad buu qabaa.
Cadar baadan marsan karin oo xasaasiyad buu qabaa. Barfuun adag baadan marsan karin, xasaasiyad buu qabaa. Cuntooyinka qaar xawaash kama badan kartid, wuu necab yahay. Waa balaaye baas. Habeenkii dambe buu igu yidhi de aniga hadda waa dhow yahay afaarahaygiiye aaway. Marka dee wax u wariya waxba ma jira miya, bebi yar baan u baahnayn.
Isagoo wax dalbanayaba.
Maxaa bebi barandadaad ku alamiitaysan? Bebi meeluu ku jira laga soo baxay kale kugu dhacay. Waxaa dhacday. Waxaan ku yidhi waa imanaya bebigu, waa coming soon baby. Gabadh aan saaxiibano aada isugu fiicannahay intay qol ani guri aan deganaa oo maaragtay wax yar meel yar ani aan deganaa in yar ii jirta, intay ugu yeedhay ku tiri, eeyaha dhegeysay ku tiri, adduunyaa jirta, adduunku waa hormaray, malaba la cunaa jira, dawo la cabaa jirta, adduunku waa hormaray. Waad hurdaa. Gabadhana waa gabadh yar. Koolkooli, dalxiis gee, dhar usoo iibi, wareeji, lacag sii, waxaanoo dhan ba ilowsii. Shanta beri xataa annagana casuun, dad kale casuun, qado guriga hala buuxo, waqtiba aad isku weydaan.
Gabadh yar mashquuliba.
Haa.
Sana naftu kaaga
Wallahi waan ka helay, waa gabadh wanaagsan oo muxtaramada, waan ka helay, waa keer bababa waxaasuu dhurayaa.
Haye, waa runteeda islaanta, waa runteeda. Subxaan Allah, odaygii cidlaad ku heshay. Waa oday markuu guriga soo galaba la sugayo. Ba aduu oday la sugayo ka hor indhaha lagu soo eegayo, marba uu seexanayaa, markaas haddana toosinaysaa, war bay la doonanaysaa.
Maya, ma toosin jirin. Sariirtuun bay isrogaa, jagagagagagaga gab, gacantana waxaan kaga siiya garabkiisa web, markaasuu dawisnabaya.
Ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi. Waa maxbuus, waa maxbuus.
Saasaa isku rogaa marba Lugahan dul saartaa.
Waa maxbuus.
Waxaan ku uri farsamooyinkaas ka badane cilmigaa baddaase.
Haye, ilaahu gargaar.
Odaygii waxaan u bilaabay, baa laygu yiri waxaad siisaa, baa laygu yiri dhir ay Carabta isticmaasho badan. Dhirtii baan isugu dardara, shaah baan uga sameeyey. Odaygu wuxuu noqday another level. Waxaan ku idhi odaygu maalinta buu ii yeedhay, wuxuu yidhi waxaan kaa qarnay baan rabaa inaan kuu sheego, ina cafi.
Yaa.
Waxaan kaa qarnay baan rabaa inaan kuu sheego, ina cafi. Maxaad u malaynaysaa waxaas?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma naqaana anagu kale, ku soco.
Odaygan waxaa laga qalay meelahaas oo meel baa laga qalay. Mar horaa loo sheegay, waxaa lagu yiri dhashaadu waa daciif, ma dhali karti.
Oo hadduu og inuu dhali karin, muxuu kuu weydiinaya marka? Haya.
Nimanka madamacee dacar baa idinka dhamaata. Anuu og inaan ilmo rabo, saasuu dee niyadda ku dhisanayay.
Haya.
Gabadhaadaan kula korinayaa, gabadhaada jaamacada aan u diraynaa nolol. Waxaan kuri kaale iska arag, jacayl baan ku siinaya, guri filaan deganahay baan ku kaxaynayaa, waxaad igula noolaanaysaa Dubay, baad igula noolaanaysaa, nimcaad gelaysaa, janna adduun baa gelaysaa.
Haya.
Waxaan ku yidhi xabiibi waa yahay, ikaxee.
Haya. Walaata ka baxsatay.
Dubay buu igeeyey. Dubay markaan sidaa u tagnay oo aan ku noolahay meelahaas 3 bilood ku noolnahay, Cabdiqaadirow, dukaan waxaa jira waxoogaa noo jira oo wiil uu hayo qolyahan Muritaaniga hayo.
Haya.
Wiilka Muritaaniga uu weydiiya, "Hada abuukum?" buu igu dhahdaa. "Maya, maya, maya, sawjun," baan ku dhahdaa.
Hada abuuk waa aabbaha baaba ku leeyahay. Haya.
Ha, abuukum bay ku dhahdaan.
Haya.
Marka waan ku dhaha, "Maya, maya, waa sawj." Acuudu billah, oo maxaa ku gey odaygan? Waa maxaan ku dhahaa duqe aabaha aabihii like maxaa ku gey? Nasiibun baan ku dhahdaa.
Haya.
Wiilka Muritaaniga wuxuu naa nasiibkaa ba'ye, neef baa ku dishay, xiiq qabto odaygu jidkaasoo ku xiiqan 100 jeer arkaye, neeftan ha ka dhargine, anigaa 15 jir ahoo saa kuu koolkoolinaye, duqan hawdhe.
Waa Mauritani.
Duqa eri waa Muritaani.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Haya.
Muritaanigi waxaan kuhi waayahay, Muritaanigii baan yeelay. Muritaanigii markaan yeelay, odaygi waxaan ku bilaabay dhaga hadal ciqaamad. Waxaan ku yidhi kafiil kale maa igu dida, adu kafiil iga daa, inaad kafiil iga noqoto ma rabo. Sheekaan ku keenay bababa, walaashay baan ciqaamad u qalqaaliyey, ciqaamadii baan u sameeyey walaashay, nolosheedaan dabartay. War noloshii markaan dabartay umaan habeen isla murana, waxaan ku dhahan warqadaydiisii.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Warqadaydiisii baan ku idhi.
Haya.
Waxaasoo dhan adaa lagu yidhi baan ku dhahan warqadayda baan u baahanahay.
Bal waxaan qofkan adigu eeg, odayga abuse bay ku haysay sanad ama 2 sano, haddana way ka tegaysaa markay naftii ka qaatay. Haye.
Waxaan ku idhi anigu ilmaan rabaa, intaa ka badan kulama joogi karo, warqadaydii isii. Odaygu waa ka qaracmay, maxaan kugu sameeyey? Jacayl, jacayl, iftiinkaygii, jiirhkaygii, noloshaydii, maxaan kugu sameeyey? Waan ku jeclahay, saan ku jeclaa baan ku jeclahay, ha iga tegin. Maya, maya, ilmaan doonaya baan ku ilma dhali karaysid, ilmaan doonaya, laakiin taxta amrigu maan ku idhi dee haddaan ilma soo dhalo waan kuu soo noqon. Maxaan kugu falaya buu idhi ilma soo dhalay kale oo labaad.
Acuudu billah. Haya.
Hal dalqo igu furay.
Haya, subxaan Allah. Ilaahay guurka Ilaahay guurka Ilaahay guurka uma wanaajiyo gabadh kastoo iyadoo la qabo nin kale la sii heshiisaba.
Cabdiqaadir, ninkii ninkii Muritaan.
Aamiin dhaha. Ku soco.
Ninkii waa kala tagnay, waxaan dhammaystay waxayga oo dhan, guurkii baan ku heshiinay wax walba. Waa ka isiiye lacagtan cidda u diray, hooya la hadlay, faamilka lacag u diray. Aabahe waa ka naada guur badanidaa.
Haya.
Ma khasaarad baa tahay? Ciilkii adduunka ma ay tiri. Waxaan ku dhaha, aaba, aaba, waan rabaa, maxaad ka wadaa? Seed ii dhihi kartaa sidaas? Ninka waan rabaa. Waa kaygu aaba, waaya dad rabto walaale aabe waa lai meheriyey.
Like-ta ilowdeen guys, like-ta waa ilowdeen, inta ilowday hal mar saara please. Haya.
Like-ta noo saara asxaabe. Waana ku idhi lai meheriyey. Cabdiqaadir xaflad yar buu ii dhigay, ehelkiisii baa la casuumay iyo Soomaalida meesha joogtay. Ninkii waa kalay qaadayba, waxaa laygu qaaday masafay loogu talagala laygu qaaday.
Haya.
Waa ta lay wareejiyey. Waxaan ku iri kaaliska arag, heesa la ii qaaday. Waxaan ku iri gacmaha xina yar baa isaga loo mariyey oo dhexda calaacasha ah loogu duubay. Anna sidoo kale ninkani wuxuuba gab ku yahay aniga baruurtaydan waan buuranaya marka.
Haya.
Oo bacdal umur wixii dhan waan buurtay.
Haya.
Ninkii Muritaaniga ahaa waa nin romantic, nin romantic dhaaftay, jacayl dhaaftay, sonkor dhaaftay, xalwad dhaaftay, macayn dhaaftay. Waxaan ka dareemayaa noloshayda macaankiisa, waxaan ka dareemayaa wadnaha iyo bogga.
Ya. Haya.
Waa ka waxaan ku idhi habeenkii u horreysayba igu yiri "Allahuma janab shaytaan wajanab mimaa rasaqtanaa", duca bilaabay.
Waa naga weysaysanay. Waxaan ku idhi qolka qalliinka tagnay. Waxaan ku idhi call another level ah oo waxaan ku idhi dee aan laga sheekeyn karin, hadal iyo hogun karayn baan ka qabtay. Codkan waa u yareeyay. Hallow, haa xabiibi, haya ii waran, maxaana see tahay, nafta ka waran, ka xaliya qaali xabiibi, la-aanta ma hadduun baan guursaday, weligay maan guursan. Waxaana guur maahayn aan dadkan isku soo marnay. Waa guur ma guur qaldan buu ahaa. Ad haddaan guursaday noloshaydii waa ka qoreec iyo adduunya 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 lai bilaabay.
Haye.
Ninkii wuxuu igu noqday geb mata haddaad maqasho hebelow geb geb buu igu noqday.
Haye.
Jacayl iyo waxaan ku idhi wareer iyo waali sidii baan isugu waa isku khafiifna aniga isagu. Heer wuxuu gaadhay xataa gaadhiga isagoo ay wada kor buu ii qaadi jiray ilaa gaadhiga jaranjartu ila fuuri jiray isagoo ay wada.
Intay kugu adkaanaysaa sugayna. Uu ku qaadi jiray, uu i qaadi jiray, waxaa ka dambeeya sugaa, laakiin wuu i qaadi jiray, guriguu i geyn jiray isagoo isida. Weli caloosha waad leedahay soo maaha? Adoo caloosha lagu qaadaya.
Isagoo idilaya idilaya ma damqada jidhkaygu ye, ma digtoor isnacayba, ma dayaayiladaga, ma dayaayiladaga, lagama sheekeyn karo adeer. Jacaylkaygani waxaan kuri waa loof loof buu ka tegey.
Haye.
Wadnaha igu dhaweeyey, jacayl buu is ilaahayo iida baan idhaa, ilaahayo iga qaaday wax walba. Intaan waxaan ku caloosha xumeeyo unbuu ii hagaajiyaa, dhag isyar bahdilo, isyar bedelo idhaahdo waan xanuunsanaya unbuu waxaan ku wax walba muf wax walba ii qabtaa.
Haye, bal waxa soo socdaan arki doonaa. Ku soco, ilmaha yarna waa wadataa soo maaha?
Noloshii buu noloshii siday tahay buu igu khafiifay.
Haye.
Waan isjeclaanay, uur baan yeeshay, wiil baan u dhalay. Wiilkii markaan u dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, haddana uur kalaan qaaday, wiil baan u dhalay. Haddana uur kalaan qaaday, wiil baan u dhalay. Saddex wiil markaan marayo.
Adu markaa bakhaarka Cabdidheeraa tahay oo lagaa soo guraya?
Bakhaarkii Cabdidheeroo laga soo gurayo loorar beriis.
Maasha Allah. Haye, oo Mauritaniyiin ah.
Oo Muritaaniyiina baan dhalay.
Haye.
Waa kama xaflada ii dhiga markaan wiil dhalaba, reerkiisa, ehelkiisa, xaflad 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 xaflad. Waxaan ku idhi xafladda hawaarta. Waxaan ku idhi markii dambe saddexdeennan ayaan haysanaynaa inta maaragta dee ay iqaamado ka helayaan iyaguna. Kadib waxa marka dhibka jiraa waxay tahay anu waxaana dadka ku xanuunsanaya walaco intaasaan yaa Allah ku dhalay bes bay ka tahay ilmo gabadhaydii hore istixdaa wiil.
Haye.
Anuu intaan isu dhiibay, noloshii isu dhiibay, isaga dhan beerka saa ugu haya unbuu maalin dambe luuq telefoon ku hadlay, khosh kharigita khash bakharigariga bak shikata karak baka chaka shaq shaq shuq shuq isagoo haya. Waan yaabanahay, xataa talo maxaa qaldan, waa luuqadoodii, laakiinse yani si degdegsan oo kale, si degdega.
Haye. Haye, qof wax cadhaysan oo kale.
Naag baa jirta afar carruur dhasho wadankii joogta.
Haye. Guys, light saara, light saara guys.
Markay soo heshay markay soo heshay meeshay igala soo xiriiri lahayd, markay heshay ee i soo raadisayba, aniga waxaan ku uri waa hawadan ka maqnaa.
Ya. Haye.
Saaday ii soo tiri salaamu calaykum, lambarka aanan garanay block baan saaray.
Haye, laakiin aad ma ogid markaa.
Ma ogi, laakiin qofka su'aalo khaldani weydiiyada waa iska baloogi jiray.
Haye.
Waata maxaan ku dhahay yidhi wuxoodii buu ku hadlay, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi halkan faamilka igu qaylqaylinayo aniga marka lal baa igu tuurmasaa markuu yidhi. Laakiin saa ay tahay haddana maan fiirin, dantaydaan fiiriyey.
Haye.
Dantayda waa reerkayga inaan haysto.
War reerka haddaad haysanaysid maad odaygii haysatid ku haystay ee aan ku xumayn ee iska kaaga seexan jira, nabadda kaaga huruday ee lacagta haystay, haska xiiq ha iska lahaado, Ilaahay ha caafiyo. Ku soco.
Meel hawl u baahan hadalkuma bogsoote. Dhararara. Waxaan ku waad fahantaan filaya bowga.
Haye. Baayo jufan oo awdan oo furiya xanje. Ku soco baayo.
Ika balambiya.
Yaa Mauritani.
Waxaan ku wax la awoodmaya malaya, xidadadii baa furmayba, wax la awoodmaya ma jirteen. Awoodan dhammaatay, awoodan way dhammaatay.
Haye.
War waxaan ku idhi dee lagama sheekeyn kara. Allah ilaa wiida jacaylkay wanaagsana, alla ninku fiicana, gabadheeda si u kolkoolina nolosha kaale iska arag.
Haye.
Ninkii telefoonkii baa laga dayn waaya, dharag dharag qaboon baan ku idhi, wuu qabtayo. Maxaan ka garanayaa dee codkoo furan qajaraq badaro taro, ciyaalun baan ka fahmaa ciyaal. Waxaan ku idhi, ma ciyaal baa hore usoo dhashay? Haa buu yidhi. Soo nin kuu sheegay habeenku idhi afar ciyaala baan hore usoo dhalay. Afar ciyaal baan hore usoo dhashay. Haa, okay, waay. Naagta maraan kala tag, maraan kala tagnay, mar hore intaa oo sanaan joogaa waddanka, waa ka baasaboorkaygii eeg xilligaan qaatay xilliguu yahay, weligeyna kii horena waa kana waa kama dhoofin.
Haye.
Waa ka maxaan kudhi intaa markuu igu yidhi baan goyaa, waxaan kudhi habbaan siiyo, waxaan kudhi dhoon weli haye macaan. Gabadha waalidka walaalkeed baaba soo wada, iqaamada xariyo Dubay u soo wada.
Gabadhu qabay?
Haa.
Allahu akbar. Haye.
Dubay baa la keenay. Dubay markii la keenay waxaa lagu yidhi halow, naag gabadhan iyo tan mid doora baa lagu yidhi.
Haye.
Waxaad haysata waa hal maalin.
Haye.
Qofkay dantaada kugu jirta yeel.
Haye. Allahu akbar.
Intaas laakiin ma wada qabis labada gabdhood, tana carruur tana carruur, laakiin labada mid u go' baa la yidhi.
Haye.
Waa ka yidhi min weynada carruurta ii dhashay.
Haye.
Min weynada carruurta ii dhashay baan rabaa, qof kale ma rabo.
Allahu akbar. Haye.
Qac baa iga yeedhay.
Markaa muu ku yimid mise weli kuuma sheegin?
Maymay, saasuu soo yidhi, uu ii yimid, wuxuu igu yidhi bas gabadhii carruurta ii dhashay baa laigu celinaya, waan qabay ma odhan, laguguma celinaya baan kuli, waad qabtay, waa inaad timid waddanka, sax sax buu yidhi, laakiin diintaan noo ogol inaan kala qarino dumarka. Haye, wuxuu dhegeysa walaalay, anu waan ku jeclahay, adna waad jeceshahay, inagoo is jecel aan saasaan ku kala tegaynaa, aniga bes baad iga tahay, marka qofaan kugu dhigo warqadayso sheeg.
Yaa.
Maba ku rababa, qofaan warqadda kugu dhiiba ii sheeg, xoog miyaa in lays rabo?
Laa xawla walaa quwata. Eeg sidii ay odayga uga tagtay, odaygii yaraa maskiinkaa Soomaaliga qabay, habeen cidlaa bay ka dhaqaaqday, isagoon waxba ku samayn, isagoon caayin, isagoon dilin, yaa isagoon biilkeedii iyo xuquuqdii kale ku lahayd aan dafirin, inuu yar xiiqa mooyaane, xiiqitaankana de waa wax la isugu dul qaadan kara moogtiin. Isagaaba abuse ku jiray oo Ilaahay ka kaxeeyey. Hadda iyadii baa nafsigo kaas ku soco.
Waxaan ku idhi, wuxuu igu idhi jacayl, gabadhaasaa carruurta ii dhashay, adiga bas weeye, waan kugu biilayaa carruurta, biil meel alla meeshaad joogtid baan kugu biilayaa, waxaa doonta, carruurta ciqaamada u wada sameeyey, kaal iska arag magaaladii wataa, guriga kiradiisa, cuntada, wax walba, laakiin gabadhii baan go'ay. Gabadhi ninkii qaadatay oo iyadu la degay way isla nool yihiin, aniguun bay rabtaa inay aragto.
Oo maxay kaa rabtaa markaa?
Mooje.
Haya.
Dee yaabka adduunka, bal waxay iga rabto kaali garo.
Haye.
Anigii bal waxay iga rabto aadba garo. Anigii unbay doonaysaa inay 24/7 i aragto. Waxaan ku idhi dee nabsi hama ka buuxsaanaan iska hoydee, aniga nin baa i xumeeyey, anigana waxaan ma aragtay odaygii baan ka jaray, odaygana kiibaa iga jaray. Anigoo xaaladayda halka ay ku sugan tahay, afartayda carruurtaayda haysta, kaal iska arag ahay, baa waxaa la yidhi Dubay waxaa ka furmay layn qaxootiya dabka ay ka qaadayaan. Afartayda carruurta aniga umaba sheegin isaga, Turkiyaan ka degnay.
Haye.
Markii waxaana qaatay UN-ta Canadana laga dejiyey.
Waad baxsataa.
Guri baana la siiyey, sharci baan qaadanay, nolol maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkan marka waan jeclaaday kan gabadha, laakiin waxaan ku fikiray haddaan soo wado oon soo kaxeeyo oon keeno meeshan, berri toole ayuu intuu adiga kasiduu ku yidhi shalay dee gabadhan carruurta dhashay in adeerta iyadoo yarna guursaday kama tegi karo, ayuu berrina iyadoo u keensan intuu adiga kaa qaata device.
Ma maritaanka weli jeceshaa?
Maba iloobi karee.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Sidii baan kaga soo tegay waddankaas Canada ku noolahay. War waxaan kuri ilaa hadda waan jeclahay. Waxaan joogaa hadda 8 sanaan Canada ku noolahay. May wallahi waa 9 sanaan ku noolahay.
Ilaa hadda waan jeclahay. Caruurtiisa wula soo xidhiidhaa, waan la hadlaa, waan isla hadalnaa, laakiin wuxuu ileeyahay aan isku noqono, anna waan diiday. Waxaan ku diiday oon ku uri shalay saasaad i tiri kuma aamini karo, iyo aamintaas way. Ani waxaan ku uri kuma aamini karo, waan diiday. Laakiin ilmihiisa waan la hadashiiyaa, welina ma guursan, aad guursatidna ma lihi. Waxaan rabaa inaan iska noqdo hooyo fiican, ilmahayga wax barto, ilmahayga ay anfacaya, maaragtay, ilmahayga mustaqbalkooda iyo aniga maaragtay, yani diintaydaan qur-aan iska barto online ah, waxaan jeclaa iska sameeyo, ehelkayga qofkii masaakiin ee familkayga kamida biisho, qofkii dhibaataysan waxu taro, qofkii islaam ee maaragtay meel lagu yidhahdo meeshaas ku dhibaataysan waxaan u diri karo u diro, naftayda uun aan ka tashado, inaan naftayda mooye naf kale aanan maaragtay meel iska dhigo, oon ciyaalkayga uun kow, aniga laba aan noloshayda ka dhigo ayaan bilaabay. Sheekadaasaan ku tala jiraa. Carruurtayda maasha Allah baariyin buu Ilaahay ka dhiga, masaakiino jecel. Gabadheeda colaadda ii wanaagsan tahay, aabaheed magaalada weli macalinkii uu degan yahay. Anu reer Canadaan ahay, timadkaati baan ku xidhanahay, garankii timadkaati xataa waa iibsaday oo waan xidhaa, ma fahamti?
Okay, thank you Shakira.
Markaas waa salaam.
Sheekadaas soo gudbisay, laakiin nanta aanu hal talo maan siin lahaa. Waxaan lahaa nafsiga horta gashay, nafsiga Ilaahay ha kaa haya, weli si fiican kumuu helin, caadina nafsigaas kumuu jeexjeexin. Odaygii ka ducayso, ku laabo hadduu nool yahay, ka ducayso. Abuse baad ku haysay 3 sano ood nafta ka qaadaysay, habeenna uu xiiqayay, habeen biyo qabow ku shubaysay, markii dambena odayga cidlaad kaga dhaqaaqdo. Wuxuu Ilaahay keenan layskuma naco, xanuunka layskuma naco. Yaa gaadhigaagaba hadduu mashiinku xumaado ma tuurtid ilaa intaad gaadhi kale ka helaysid. Iska wada gaadhigaagaas, ha iska qiiq badnaado. Thank you, Faadma Tamando.
You're welcome.
Tamandoy, Tamandoy, Tamandoy. Soo dhawaada guys, hal mar like saar please, dhammaantiinba hal mar like-ta wada saara. Waxaan rajeynaa Faadma waxaa tiri sheeko aad ah ya.
Cabdiqaadiro, ninkaa tagay maa la tuutuuga, ninkaa tagay maa la tuutuuga.
Ninkaa tegay waa la toogtoogaa, qofkaa tegay lagama maarmiya, waa la toogtoogaa. Soo dhawaada guys, waxaan rajeynayaa, thank you. Labadii sheeko midna waxay ahayd mid nafsi ah oo weli gabadhaas mu helin, midna waxay ahayd mid naxdina oo ugaasu nooga sheekaysay oo gabadhii yaa intii dhegeysatay. Faadumana waxaan rajeynayaa, inkastoo xali naga oohisay, caawa waxaan rajeynayaa sheekadii Cali Curiyo oo kale inay noo sido. Inaan caawa oyno ma rabo, inaan qosolna rabaa. Imse igu raacsan caawa sheeko qosolo inay noo sido? Waayo naxdinta xalay waaba dhiman gaadhayba, xalay naxdin baa dhiman gaadhay. Faaduma, may maqashid mise waad soo yaa? Faaduma, may maqashid miya? Haddaad i maqashid.
Intay imanaysa xabad heesa kusii tuur, heestii Taj Mahal, Taj Mahal noogu tuur.
Walaal, heesaha gabadheeda igu tira ha qaadin, haddaad qaado waan ku furayaa.
Oo ha, okay, saas miyaan?
Hadda raggaa la furaa mogta hadda.
Wallahi rag maa la furaa.
Adduunka waxaan joognaa adduun raggii la fura ayaa joognaa. Ya guys, soo dhawaada. Faaduma intay muudka kasoo baxayso, hal mar kan like horta saara intaanan ka bixin, please.
Like-ta saara.
Hal mar like saara guys, hal mar like saara, hal mar 270 keliya like saara. Ka warama 500 ee qof maxay qabanayaan? Hal mar like saara, pa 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 ku siiya, laydinku dhufay. Like saara intaan Faaduma Tamaandho aan u gudbayno.
Cabdiqaadir, waa idi salaamay.
Waa kaa qaadnay walaalo.
See tihiin? Ii waran, maxaa haysaa? Nabad ii yeedh.
Maya, kuma yeedhin.
Waan soo orday.
Kuma yeedhin walaal.
Xagaan ka maqlay qayladaada, Cabdiqaadir, oo lagugu dhufay. See tihiin, maxaa haysaan? Ii warrama.
Wallahi waa fiicannahay. Ma Muusa sanka ku haya caawa?
Fiicnaan lahayd ama sultanka yaa. Waxaan ku idhi,
Hee.
Tiimka dhammaan waa salaamay. Inoo soo xidhkan oo kii kale inoo soo fur. Caaw sheekooyinku way badan yihiin.
Caawa sheeko badan baad sidaaba, Ilaaha naga kaa qabto. Marka ta fiican nagu tuur. Okay, hal mar waan xidhayaa guys kan intaynaan ka bixin. Like saara please. 10-ka hablood ugu soo horeyna sidii caadada u ducaynayna. Hal mar baan xidhayaa, waan soo.